Caawan wuxuu u xiran yahay habeenkan Ladies Night-ka. Waxaan rajeynayaa in habluhu ay caawa si mataqaanaaye qurux badan ay habeenkan uga qayb qaadanayaan. Oh, okay, hadda waxaan soo dhaweynayaa, okay, Liibaan. Bal Liibaan, ku soco, bal adna hoos ka siidaadii iyo bitcoinkaadii naga dabageeya. Maygaa ku siinaynaa, Liibaanow.
Inaba caadi maa soo dhaweyntaaba ka helaybo. But laakiin anyway, horta waa idin wada salaamay kulligiin. Waa aada uga xumahay hal gabar oo Satoshi ama Nakamoto ama magac adiga aa fahmi kara wadato uma jeedi, laakiin insha Allah waa la gaari doonaa. Maanta is ladies night, so kuma dheeraanayay. Hal wax lee rabaa inaa idinka tago oo idin sheego. Waxaa waaye idinka horta ama noqo muxuu ahaa ninkaaga aa ku qabo lacag ku siiyo, ama noqo atariisho ayada soo ganacsato lacagteeda keento. Laba gooraba waxaa u baahan tahay lacagtaada guri oo muxuu ahaa aad ku ilaalsan lahayd. So adiga saa guriga ugu talisid, guriga u ilaalisid oo waxaaga uga warqabtid, lacagtaadana guri saasoo kalea u baahan tahay oo adiga aa ku ilaalsatid. Gurigaasna guri kale ma aha, waa say walaashan sheegtay, balaayadii hoos ka sii iyo wixii uu la imaanayaa ninkan. So hoos ka sii, idinka wax kale ha ka walwalina. And oh, wallahi, the beautiful thing is raggaaneeto Bitcoin waxay la fahmi la'ayiin makuu sheegaa, because they're busy, way shaqaynayaan ama way soo ganacsanayaan, waqti dhan ma hayaan ay ku fahmaan. Laakiin idinka gurigiyaa joogtiin, taariikhda lacagta waa bari kartiin, Bitcoin waa bari kartiin, you have time. But laakiin the reason raggaanay ku fahmi karin waxaas, they don't have the time ee waxaas ku fadhiistaan, ama waxaa waaye shaax coin ay bursanayaan ama lacag dollar ay bursanayaan. But adiga, you don't have to waste your time trading iyo waxaas inaad suubisid. You can learn suuqaaneta dhan guud ahaana kor ka baran kartaa because you have the time. So saasaa rabin inaa idinka tago. Hoos ka sii waxaa waaye lacagta iyo aqoontaba. Salaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Liibaan, waad mahadsan tahay. Hooska sidaadana waxaan rajeynayaa in habluhu ay qaataan iyo taladaada. So yeah.
Wax yar Faaduma Liibana rabaa. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ustaad Emtred wuu mahadsan yahay. Sidoo kale Liibaan waxaa rabay inaa ugu daro u sheego. Liibaan, aniga Bitcoin waxa ii tahay coin, xitaa ma u isticmaalo ahaan, waxa u isticmaalaa bankigayga ba ii tahay. So Bitcoin waxaa leeyahay qofkii ka hara oo iminka aan iibsan, dee berri baa dacas loo iibinaya oo soo lugeynaya. Marka aad aa u mahadsantahay, Liibaan, thank you. Ku soco, Faaduma. Kusoo celiya.
War muna Caadi ma tihid, balaayaa la aamusnayd. Guulayso abaa, guulayso.
Oh my God, oh my God, waa meesha suuqaa lagu support gareeyey Liibaan, waad ujeedaa. Weliba gabdhahani dhammaan waa class four-ka. Marka waxaan rajeynayaa gabadhan iyaduna waa class four, marka hoos ka siiba iyaduna wadaa. Marka waa soo dhaweyneynaa dhammaan. Shakuur baa siinayaa. Shakuur, adna soo dhawow.
Waan isalaamay mar labaad, waan isalaamay. Waxa waye muudkan ka qoslaayey, Muna iga yaabisay. Marka barnaamijka gabdhaha loogu talagalay maanta. Marka Faarax, aniga ma jecli habeenkii gabdhaha, xataa ninkan magacyada qaldaayo markii gaajaqa qabato la dhaho Mtrade, asaga xataa hoosa loo dejiyo. Aniga iga dejiya ninkan hoos ka sii la dhahaya caawo. Maxaa la dhahaa?
Walaa waa sug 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 Anaaba isdejinayaba, ha ku daahin Bashiir iyo Shakuur waxaa tahayba.
Isdeji waraa. Isdeji. Isdeji waraa, isdeji. Marka maanta gabdhaha waaye, gabdhihii hore iyo gabdhaha cusub.
Asalaamu calaykum dhammaantiin iyo dhammaan SFC family, waan idin salaamay.
Wacalaykum salaam.
Aad baan idinku mahad celinayaa walaashan inoo soo furtay spaceka iyo dhammaan daadihiyaasha iyo dhegeystayaasha. Run ahaantii anigu waxaa ka mid ahay ardayda cusub ee iminka SFC kusoo biirtay, gaar ahaan February. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ardayda group 5. Cryptana adigu dusha waan ka maqli jiray, laakiin imika adigu waan ku cusubahay. Aad baan run ahaantii idinku bogaadinayaa walaalahay dhammaantood sida quruxda badan aad caawa noogu daadihinaysaan. Waxaan si gaar caawa ugu mahad celin lahaa walaalkeen Liban Bitcoin. Aan run ahaantii isaga dartii aan spacekan quruxda badan leh, aan familigan quruxda badan leh ugu soo biiray. Run ahaantii anigoo ku guda jira journeyga cryptocurrency, anigoo video ka daawanaya YouTube-ka, ayaaba algorithmka wuxuu iisoo dhigay video uu soo dhigay Liban Bitcoin oo run ahaantii aan aad uga helay oo waxyaabo quruxda badan iigu soo jiitay. Waxyaabaha ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa waxa doodayay Liban Bitcoin iyo walaalkeen Max, oo run ahaantii yacni si fiican bay adugu waxaan odhan karaa yacni sidii isku jafaya maan ka helay. Ninkoo iga raali noqonaya, like waxyaabaha igu soo jiitay waxaa ka mid ahaa Sida kala duwan ee yacni qof kastaaba si xor ah fikirkiisa u soo bandhigayo iyo sida quruxda badan ee la iskugu ixtiraamayo.
Waa mahadsan tahay, Fatima. Haddaan gudagalo newsyadan idin haya caawa, mid ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bishan horaanteeda saxiixay amar madaxweyne oo lagu aasaasayo kaydka istiraatiijiyadda ee Bitcoin. Inkastoo la sheegay inaan la sameyn doonin iibsasho cusub oo BTC ah, haddana Mareykanku wuxuu sii haysan doonaa Bitcoin uu haysto, waxaana la baari doonaa siyaabo cusub oo lagu heli karo BTC dheeraad ah. Amarka uu saxiixay Trump waxa uu dhigayaa wasaaradda maaliyadda ay sameyso kayd Bitcoin oo ku jirto qiyaastii 200,000 oo BTC ah oo dowladdu hore u lahayd. Sidoo kale, amar madaxweynuhu wuxuu ogolaanayaa in wasaaradda maaliyadda iyo ganacsigu horumariyaan xeelado miisaaniyadeed oo lagu iibsanayo Bitcoin dheeraad ah, iyadoon culays dheeraad ah la saarin cashuur bixiyayaasha. Waxaa kaloo uu mamnuucayaa in la iibiyo Bitcoin-ta hore u haystay kaydka Mareykanka.
Idinku hambalyeynaya insha Allah. Habeenka aad geli imaanaysaan meeshaana waa ballan, waa diyaar, waa imaaneynaa aniga iyo dee tiim badana meesha, gabdho badana meesha lagu soo xiro. Gabdhaha TikTok nooga soo wadaa idin dhihi lahaa, maadaama gabdho adag tihiin. Anigu waxaan bas leeyahay hablaha kani TikTok, Facebook, meel kasta iyagaaba qabsanayaba, indhihiina arkaayo, hablo shar yar ma tiidiin. Marka maasha Allah, waa idin hambalyeyn dhammaantiin.
Walow newsadana aysan dhammaanaynba.
Xaggan waxaan.
Filashada sicir bararka Mareykanka ayaa kor u kacday ilaa 4.3% heerka ugu sarreeya tan iyo intii 1993, taasoo keentay cilmi baaris ay sameysay jaamacadda Michigan. Sidoo kale dhan kale haddaan fiirino Trump buuna sideeda u badnayn shuu Trump baa maskaxda naga galay. Trump ayaa qorsheynaya inay tiimka maamulka Trump ayaa qorsheynaya inay Bitcoin badan iibsadaan iyadoo laga hadlayo qorshaha dowladdu leedahay kaydinta ilaa 1 milyan oo Bitcoin ah, taasoo u dhiganta qiyaastii 80 bilyan. Waxaa laga sheekeeyay in qorshahani yahay mid xisaab ahaan dheeli tiran. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in qiimaha BTC uu sare u kaco waqtiyada mustaqbalka insha Allah.
Okay, waa mahadsan tahay, Yaasmiin. Waxaa u jeedaa Liiban Bitcoin oo markii la soo qaado Bitcoin iyo wararkeedaba hoos ka sii iyo loof meeshan. So hadda waxaan ku soo dhaweynayaa walaal Asiya. Asiya, ma wax kalaad haysaa ku daraysaa?
Haa Faadumo, aniga wax yar ii dhiib, anaa deganaya wax yar kabacdi markay Caasiya dhamaysato.
Okay, Liibaan, ku soco walaal.
Mama Caasiya ha dhamaysato haddee wax soo wada.
Asiya waxaa u malaynayaa news bay soo wadaa, newskaas inuu noqon doono mid Bitcoin iyo Liibaanba ka farxin doona. Bal Asiya, ku soco.
Way degtay Liibaan siisii.
Wallahi qadkaaneet waaba cadow waaye. Okay, horta amazing job gabdho, wallahi maasha Allah, howshaa maanta qabateen caadi ma ah. Laakiin waxyaalo badanaa ii caddaaday, laakiin waxaa loo jeedaa gabdho badan oo howsha muxuu ahaa matalayo oo walaalkeen Cabdirasaaq Booska. Waxaa loo jeedaa gabdho badan oo news iyo wax soo deynayo sidii ragga muxuu ahaa Maxamed Faaye iyo Khaalid iyo, laakiin not one girl ya oo Bitcoin bis ka hadlaysa ma arkin. Yes, way jireen kuwa dhahayo ka ganacso, trade garey, kabacdi Bitcoin. Waxaas yaa u baahan? Ana waxaa sheegaya gabar Bitcoin bis ka hadasho weli lama hayo. So waxaa idin dhahay dhinacii barashada idinka maxaa u fiican, dhinacii oo waxa la gadanayana hoos ka siina idinkaa ugu fiican. Gabdhaha yaa ka ayuuto badan? Bitcoin is the best ayuuto in your life. Islaan oo ku dhahaysa ma jirto aroosaa isoo galay, jiraa isoo, you know what I mean? Qof marmarsi iyo wax kula imaanaya ma leh. So ayuutadaaneet waaba ku fiicneedeen awalbe, dhac ka sii gurigiina waa joogtaa, you got a lot of time, sheekadaaneta baro. You got the best of both worlds. Raggaaneeta adaaba dhaafi kartidbo. So Bitcoin hoos ka siiya. Fadumo and Bitcoin, Muno Bitcoin, a lot of girls of Bitcoin is Satoshi Nakamoto last name ka arki doonaa insha Allah. Salaamu calaykum. Oh, my bad, my bad. Hal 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 waxaa rabay inaan dhaho ninkaaneta Shakuur waa ka shakiyey, ha laga war doono ninkan farxad daraaddeed uu rabaaba inuu kawas kaga siiye.
Liibaan, waa mahadsan.